Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xalay oo idil Jana Nayagana iga hor imaanaya clip kasta oo lasoo jiro oo leaked ah, xitaa muuqaalo dhammaystiran asoo filimka xitaa waa lasoo geliyay internet, inkastoo ani aan raadsan mana u socdi, laakiin Vijay madaxa laba qarxay ninkaa markii awoodiisa uu banaanka soo dhigay siyaasadda. Intaasoo kuna qof oo isku soo baxday xisbigii mucaaradka dowladda u weeraray ama xisbiga hogaankaha u weeraray, waxaa lagu jawaab Vijay in filimkiisa leaked lagu sameeyey oo dabcan lagu soo daayay dadka social media. Asiga ma ahan, MGK xitaa hadda kahor way ku dhacday, superstarkii dabcan Tamiilka ah, filmo kala duwan noloshiis laga sameeyey. Xilli waxaa jirta uu dabcan tartamo u ahay oo kuraasta dabcan ugu badan uu helay, waxaa lagu sameyn jiray filimadiisa markii guddiga filimada faafreba la horgeeyay, leaked lagu sameyn jiray, waxaa magaalka loo qiimin jiray. Saa darteed waxaa le marka Vijay si xun ayaa loo galay, dhabarka laga toogtay. Jana Nayagan oo huge stake ah, 500 crore ka badan ximbaarsan, in dabcan leaked lagu sameeyo oo internetka lagu soo faafay filimka oo dhammaystiran, mas-uuliyadda number one waxaa iskale dowladda dabcan dhinacaasi ismaamulka Tamil Nadu ka talisa, gaar ahaan qaybta qaabilsan filim faafreebidda, ayadoo filimka gacanta ugu jiraa. Saa darteed directorka filimka, kambaniga filimka maalgeliyeen siyaabo adag u hadleen. Aan soo qaadano bal waxaa laga leeyahay Vijay dhabarka laga togto, waa ninkan meel kasta laga soo gala filimkii Jana Nayagan. Maadaama laiska haysto, waxaan wax la aqbali kara maa, sababta filimkii asoo aana soo bixina, saaxiib yaal, waxaa lagu sameeyey leaked, meel kastaa lasoo geliyey. Kambaniga filimkan iskale ee dabcan loo yaqaan KMV Production waxay dhaheen ceeb waxay ku tahay dhan industryga Tamil Nadu, India idil, film weyn oo intaasoo lacag gashay, dhaqaalahaas faraha badan gale, in dabcan social media lagu faafiyo, meel kasta lasoo gelsho. Sidaa darteed waxay dhaheen waxaa mas-uuliyadda iskale oo aan maxkamad la korinaya dhaheen qolooyinka filimada faafribaan oo filimkeen naga qaateen, ilaa haddana shahaadana ma aysan nasiin. Waxaana dhacday dhaheen filimka in dabcan lasoo gelshay internetka oo cid kasta lacag la-aan ay ku daawanayso. KVN Production marka maxkamaday aadeen, waxay dhaheen waxaan wax la aqbali kara ma ahan, ganacsiga iyo dhaqaalihii filimada waa la dilay. Sidoo kaletana Thalapathy Vijayna si xun ayaa loo gala dhaheen sumcadiisa, taageerayaashiisana aad ay kaga xumaadeen sida lagu sameeyey ninkan odaga ah. Director H Vinoth isagana wuxuu dhahayay tan wax la aqbali kara ma ahan, taariikhda Tamil Nadu wuxuu dhahay baal mugdiga ka gasha markay noqoto industryga film jilistuu dhahay. Weligeeda wuxuu dhahay siyaasad la aadi jiray, weligeeda la xifaaltami jiray, laakiin tan wuxuu dhahay Vijay way ka weyn tahay, fankaa la dilow dhahay. Film dhan 2 san la duubayay, lacag 500 crore ka badan ximbaarsan, dadkoo idil ay wada sugayaan, in Vijay macsalaamadiisaan loo galo, wuxuu dhahay director H Vinoth, iyo juhdiga aan bixinay wax la aqbali kara maha sida uu ka dhawaajiyo. 10 daqiiqo, 10 minute footage oo shan shan loo kala jaray, scenes badan ayaa lasoo gelay. Dadka qaarkoodna waxayba leeyihiinbo filimka oo dhammaystiran kuwa luuq igala soo hadal iyo kan igala soo hadal iyo website hebel aadi, ani maba raasamana u socday, waxaa waa ay taqaan wax nadiifa rabaa. Saa darteed marka odaga si xuna loo galay filimkan, weliba waxaa la leaked oo HD quality ah. Waxaan ka cabsanaaba in filimka oo nadiifa gacantana loo soo geliyay, taasoo marka director H Vinoth wuxuu leeyahay juhdiga aan bixinay iyo dadaalka aan bixinay meel cidlaa kusoo baxay, wax la aqbali karna ma aha. Waxaa socda marka waxaan la aqbali karin. Vijay marka dhabarka toogashatan waa dhaaftay sida odaga loo galaa. Wallahi Tamil Nadu ninkan u tashtay, maalinba dhinacay kaga soo furayaan xaasidnimo. Hadda filimkiisiyaaba lasoo gelshabo internetka. Waxyaabaha filimka lagu haysto dabcan waxaa kamid ah oo ah sceneska arkaya xabsiga dabcan team lagu soo xareeyay oo rabsho inay sameeyaan rabaan, muuqaal kusoo galaa Vijay xabsiga ku dhex jira asigana oo nimanka xabsigiisa u garaacayo, gacanta waxaa ugu qoran xisbiga TVK ugu qoran. Sidoo kale qaabka loo sameeyey siyaasadii iyo odaga wax badan ku dhex darsa, ilaa filimka waxa loogu dhegeen wax yar ma ahan. Xisbiga TVK xitaa promotion ugu sameeyey, hadafkii siyaasadoo filim kaga hadlaa too much. Marka political oriented waa filimka. Waxay isle marka dowladda Canada isku sii deysiin hadda Vijay laga yaabo intaas ummad isugu soo baxayso oo fariintan caalamka iyo tiyaatarada laga daawo meel kasto toosuba doorashada ula wareegaya. Marka that's why filimka loogu dhegan yahay. Waxyaabo badan waxaa ku jira political angle ah oo Vijay filimka uu marsanaya oo ay dhaheen dowladda waaba kaa diidnaba, saasaa filimka loo cancel garay. Marka haddana social media lagu qeybay. Marka idinkana bal ra'yigeeni ka dhiibta, kolley waa aragteen sida loo gala, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa Adivi Sesh filimkiisa Dacoit. Inkastoo waqooyiga America si strongi kaga bilowday, gudaha India xitaa maanta si adag uu kaga bilowday, sheekada eber waaye. Waxaa la ultimada keliya fiican reer Telugu. Marka kuwa shabakadaha filimada ka faladaan laba xidig iyo bar ayaa ugu badan dhibcaha la siinaya, saddex xidig xitaa Dacoit wax sii male. Marka Adivi Sesh markan wuu ku jiraa. Bal aan soo qaadano filimkan waxyaabaha laga leeyahay. Marka hore aan soo qaadano dhinacaasi North America, wacdaraha uu ka dhigay USA premiere si culus uu kaga gadma, saaxiibayaal. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho wuxuu ka tilaabay hadda 800,000 oo doolarka Mareykanka. Gelinka dambe maanta markaan isku soo laabana 1 million wuu gaari doonaa Dacoit dhinacaasi North America sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay atoorahanet mar mar ka dambe tilaabo xoog loogu qaadaa sida muuqato. Adivi Sesh box office COVID 19 markii la dhaho major oo kale lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal. Wuxuu dabcan keenay lacagta 60.75 crore lacagta worldwide gross uu gaaray. Hitna wuxuu gaaray 42 crore. Saa darteed waxaa leeyahay Dacoit the way uu ku furmo waxay u badan tahay lacagtaas ka badan inuu keeni doono, laakiin hadda sheekada oo liidato culeys badan ku tahay. Anyhow, marka North America si adag uu kaga gadmay, 800,000 oo doolarka Mareykanka ayuu sii marayaa. Markaan soo Sheekada filimkan maxaa laga dhahay, saaxiibayaal? Waxaa leeyahay Dacoit oo juhdiga Adivi Sesh uu baxshay iyo sheekada ismala. Ninkan qoraa qatar uu ahaan jiray, laakiin markaan waxaa leeyahay sheekada uu qoray sheeko iska dabacsan waay. Anyhow, laakiin aniga markaan filimka sheekadiisa akhri waa ila fiican yahay. Tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay wuxuu ku matalaa door lagu magacaabo Haridas. 13 sano uu xabsi ku jiraya. Hadafkiisana wuxuu yahay maalin maalmaha ka mid ah inuu xabsiga kasoo baxo. Ishaaq Baaye oo doorkan matalaya Atul Kulkarni ka caawinaya siduu xabsiga kaga soo bixi lahaa. By the time xabsiga uu kasoo baxo, ninkan laba ajanduu leeyahay. Qorshe waxay tahay dhinacaasi Dubai inuu aado, uu ku noolaado, laakiin wuxuu u baahan yahay lacag inuu dabcan helo. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu ka dhaco isbitaal lacag fara badan taalo oo khasnadiisu raba lacag inuu kala baxo. Meeshaasna waxaa leeyahay dabcan waxaa jirto oo rabta aydan isbitaalka cunugeeda lagu daaweynaya masaygeeda miya, Mrunal Thakur, oo jecelkiisa hore ahaan jirtay Saraswati. Hadda ka hore sabab u ahayd ninkan xabsiga inuu galo. Sidaa darteed marka inuu ka aargutan wuu rabaa. Dhinaca kale tan waxaa lacagta inuu dhaco uu rabo. Gaari ma wadi yaqaan. Wuxuu dhahay: "Igu caawi sidii aan dabcan lacagta meesha kala soo bixi lahaa, adigana lacagta cunugaaga ku daaweyso. Baabuurna ma wadi aqaan, baabuurka iwad, missionka anaa fulinaya." Marka laba aan israbin oo hadda ka horna dartiis xabsi u gashay, gabadhan hal kor u baahan tahay si ay saygeeda u daaweyso. Kili saygeeda waa micnaha kili in laga baxsho u baahan, loo bedelo u baahan, ayaa waxay danta ku qasbaysaa marka inay ninkan garab siiso, gaariga u wado, lacagta uu soo dhacayo. Sidoo kale tan waxaa u joogto gabar 6 jir ah. Haddaba filimkan qaybihiisa ugu dambeya waxaa loo daawan doonaa labadan missionka u socdaan lacagta ma soo dhici doonaan, ma ka aargudan doonaan gabadhii shalay qiyaantay? Sidoo kale waxaa le mar kale dhibaato ma u geysan doontaa? Waxyaabahaasa loo daawan doonaa filimkan. Isku soo waduub, Dacoit waxaa le, saaxiibayaal, waa filim dabcan qaabka jaceylkii sida loo dhigay, actionka heer sare uu yahay, laakiin inta dhaxaa baaba ee logic la-aan waa, xitaa waxyaabo badan oo maangal aanan ku jirin. Inkastoo waxaa le dabcan ultimadii qaybaha dambe, nuska saac dambe, laakiin waa heer sare sida loo sameeyey, sida lasoo daabacay. Bandhiga Adivi Sesh waa heer sare. Mar kale wuxuu la imaaday jiliin aan caadi ahayn, laakiin awal waxay ahaan jirtay ninkan asoo jiliin lagu gaaran ayuu sheekooyin adag qaadan jiray. Markaan sheeko adag ma haystee, jiliinkiisu film ku celina. Same like that, Mrunal Thakur ayadana door adag ay qaaday sida hadda muuqato, oo kaalinteeda kaalin culus waa waxa filimka cusbada u yeelaya qayb ka tahay. Laakiin dhammaan jilayaasha kale, waxaa laga bilaa Anurag Kashyap iyo kuwa kale, doorkooda ma adka, waxaana ugu wacnan la sheekada oo liidato. Anyhow, marka waxaa le filimka Dacoit waxay u badan tahay maalmaha ugu hore inuu gadmi doono, kadibna loo kala banayn doono. Sababta waxaa leeyahay dabcan sheekada oo liidata awgeed. This time waxaa le culays badan ninkan odagaa saaran. Nasiib wacanaan leenahay Adivi Sesh. Dhinacaasi Tamil Nadu aadina, Love Insurance Company saaka si adag uu ku furma, saaxiibayaal, laakiin sheekada xitaa waa la amaanaa. Saddex xidig iyo bara la siinaa, saddex xidigaa la siinaa. Waxay ka dhigan tahay marka Pradeep mar kale wuxuu la imaaday film winner ee, saaxiibayaal, sida muuqato aan leenahay nasiib wacan. Si koobanna filimkan waxyaaba oo futuristic ama wuxuu ka hadlaa mustaqbalka iyo khayaali wuu ka hadlaa. Sanadka waxaa la joogaa 2040 aan leeyahay. Pradeep markii la fiirsho wuxuu ku matalaa door lagu magacaabo Fase. Wuxuu ku leeyahay organic world, duni caadi ku nool yahay. Ma jecla mobile isticmaalistii, waxaas ma xiiseeyo, noloshaas caadigu isaga nool yahay. Laakiin waxaa leeyahay Fase wuxuu cod siinaa ama garab uu siinaa companyga loo yaqaan Love Insurance Company oo application isticmaalaan SJ Suryah iska leeyahay ayuu codeyn u sameynaa. Companygana waxyaabaha ay sameeyaan waxaa qaybka lamaanaha isjecel ayay predictor u sameeyaan, saadaal ku aadan xiriirkooda meesha uu gaari karo, sida uu yahay qofka fiican, qofkii daacadda ah. Companygaasu marka uu si dadban ula shaqeeyaa. Markii dambe wuxuu baranaa gabar lagu magacaabo Dima Kriti, waa Kriti Shetty. Ayada waa social media influencer, waa waxay ku waalantahay social media, 4 laad saac telephone iskaba dhigta. Asigana social media influencer ma bilcagsi isku yihiin. Laakiin ugu dambeyntii waxaa waa gabadha uu jeclaanaa. Jeceelkooda markuu meel heer saraa gaaro, appkii uu ka shaqeynayo LIK ayaa dabcan jeceelkooda lagu tijaabinaa. Waxay arkayaan scoreka jeceelkooda dhibcaha nuliito oo aysan isku habooneen, taas oo keenaysa marka break up, inay labadan kala tagaan. Haddaba qeybaha dambe filimkan waxaa loo daawan doonaa break up kaneeto ma noqon doonaa mid dabcan dhab ah, ma isku soo laaban doonaan? Xaaladaha emotionka Fasi uu maraya asagii SJ Suryah, waxyaabaha dhex maraya ayaa loo daawan doonaa. Marka waxaa la jiliinka Pradeep SJ Suryah ay sameeyeen innaba caadi maa dawey filimkani u mataleen. Waxaan highlightka ka mid tahay performance wiseka labadan iyo sidai isaga hor imaanaya qeybaha dambe ee filimka. Marka kolley waa film iska khiyaali ah, laakiin xoogaa shactiro leh, waxyaabo maangal leh. Qeybaha dambe emotionkiisa filimka aad kuu soo jiidanaya. Waxaa kaloo highlight ugu weyn qaadan Anirudh iyo muusigada uu garaacana big plus waa le sida hadda muuqata. Marka LIK aan sugana. Reer Tamil Nadu kolley waa soo dhaweeyeen, saddex xidig, saddex xidig iyo bare siinaya, laakiin nasiibkiisu qaba waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee saaxiibayaal. Sidoo kalena markii la fiirshay xitaa dhinaca tigid iibsashada, not bad. Filimkan saacaddii waxaa la iibsanaa 9,000, 10,000 oo tigida la iibsanaa. Dacoitna asigana waa lamid, 8,000 ilaa 10,000 oo tigida la iibsanaa. Marka strong day maanta way qaadan doonaan, laakiin wixii ka dambeeya bal aan sugano sida ee sheekada noqon doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Bali Chattampi oo hogaamiyey uu ka yahay ninkii odaga ah Tovino Thomas oo action packed oo lisdhahay maanta shaleemooyinka la saaro. Way suurageli waas kadib markii guddiga filimada faafrim dhinacaas iyo Malayalamka ay ku dhigeen Saa darteed haatan shahaadadii waa la siiyey, laakiin wuu daahay, waxaana shaaca laga qaaday in la daawan doono 15-ka bishan Abriil, 5 maalmood kadib. Isbuuca dambe uu aaday. Tovino Thomasna taageerayaashiisa raali garay, wuxuu dhahay xoogaa technical farsamo xumaa dhacday iyo shahaadadii uu filimka xilligii loo baanaa heli waaye, laakiin ballanteen wuxuu dhawaa inuu isbuuca dambe. Marka Bali Chitambi wiiga dambe uu saaxiib yaal aaday, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Box Office India soo daabaceen Dhurandhar 2 iyo toddobaad saddexaad ganacsigu uu sameeyey. Filimkan wax yaroo ka gaabiyey 100 crore inuu gaaro, wuxuuna soo xareeyay 98 crore waxay u raacdo. Sidaa darteed hadda wuxuu maraa filimkan markii la fiiriyo lacagtiisa sida ee Box Office India ay soo daabaceen 918 crore ayuu maraa. Waxaa kaga dhiman almost 82 crore siduu ku gaari lahaa 1000 crore. Game on waa mar 1000 crore ma gaari doona, waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaa cajiib eh Pushpa 2 oo kale toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 91 crore iyo bar, kanna wuxuu keenay 98 crore. Haddana si comfortable uu kaga baasay 1000 crore inuu gaari doono in kalena waxay ku xiran tahay isbuuca dambe Akshay Kumara soo baxay Bhoot Bangla iyo sida uu shaleemooyinka ula qaybsa. Haddii Bhoot Bangla eber uu noqdo, waxaa Dhurandhar 2 waxaa la hubanti ahaan kunkiisa crore banaanka waa, laakiin haddii Bhoot Bangla uu sheeka ahaan fiicnaado, Dhurandhar 2 1000 crore ku adkaan doonta. Laakiin hadda almost job dhan waa marba haddii 918 crore uu maraya, sida Box Office India ee soo daabaceen saaxiibayaal. Marka akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.